Inkastoo eedan jeelayni in aragna doorasho qof coday, weli khaasatan dadka una ka abtirsadaana doorasho qof coday eedan faylayo dad kooban iyo helicopter wal qaadaan oo asku masoora anagada maayne meelas miyaal. Marka process oo meel shacabka ku qayb qaadan karo doorasho meelo mataal. Saas darteed walaa ka horjeednay 4.5 ka horjeedna, magacaabis ka horjeedna. Marka taas waay unun suubsani xisbo oo yani one person one vote ku qayb qaado, laakiin nasiib darro way aragnay yani doorasho qof cod yani landido mujara sida loo dib un xisbo lena. Xisbi magaciisa la leeyahay DPC oo Democratic Party for Change. Ereyga dimuqraadiyad waa teegan yaha in si oo xorriyad ka jirta qofka bini'aadamka ah, muwaadinka ah, iswal doorada, one person one person one vote baa. Tan kale sida la socotoba yani deegaanada oo ku baxsan Muqdisho yani maamayseeda koroba dadka go'doonsi way ka jaraan, amniga ka jaraan.
Wasiir aqdhowr selka Arlaadi ee wayba qayb ku haytay shirka geeka Kismaayo ka furmay golo mustaqbalka Soomaaliland kamaga daray. Sida geeka shirkan furmay walyaalo la ka filado karo ma isla?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Amiisha iyo tiimka Arlaadi eedeesi salaame. Runtii ka faraxsana haddana in meelan Kismaayo iska aragna iyo oo lakuwada talado aayaha Soomaaliya. Runtii shirarka noocan ee marka dhiyaayaan walba mar oo walwal oo laga qabo oo wadanka meel usan jehaysiin. Marka walaal ku filado shirkan wali ayahan geeg furitaankiyo marka bari ilaa bardamba wali la aruuriyay afkaarka shirgadisan, dad badan oo shirgadisan ka qayb galeen. Afkaaraadkan way ka salaysiin qaabkan ka fayl oo lagu wajaha karo hubanti la'aanta siyaasadeed oo Soomaaliya jirta. Marka way rajeynayaan kubad meel la xalal oo maaragtay Soomaali badbaadada ka jira insha Allah.
Wasiir, dad badan wayba aaminsan yihiin in wejiyada hadda shirkan la ka aragahay ay wejiyo hore lahaan aragay oo isbedel siyaasadeed ama isbedel mustaqbal Soomaali wala ku dheefo kortahan saaran. Aragtidaas aaminsantaa?
Horta Soomaali sideetiiba walaal ku hadalaa dimuqraadiyad waay. Dimuqraadiyad walo ahaan lan ku hiri mujara. Haddii oo dadkan wajiyaal hor haayaan, wajiyaalka cusub intii kooyaan lan oo ku xaaranta may mujara. Marka siyaasadda sideetiina ma ee siyaasad oo yani lusku weerayo oo may laraay qofka la invite gareeyo, ma qofku isu go'aansadee. Marka haddii wajiyaalka hor rogan iyo go'aansadee intii iyo may laraay kusal deelan ujeedka leeyin, haddii wajiyaal cusub kuma qoyina iyo go'aansadee intii kuma qonaada.
Dad badan way baleeyeen dadkan Kismaayo ka shirahay dadkan dhikadii in Soomaalinimada dunya oo way baa horjeedaan dimuqraadiyadii haytay in dalka doorasho qofiyo dembaha oo gobolka Banaadir bal filo 25 bilan in la qabado mashquulin bulshadiisa mashquul yahay tan wadan isneer.
Horta kolley siyaasad sideetiiba way is eeday lan walba lanka kale walkal ku sheegay, laakiin walaa oo daruuriga oo muhiimka ah yani in karo karo ay tahay waaqaca wadanka yaal. Yani doorasho qof cod yani landido mujara sida loo dib un xisbi lena. Xisbi magaciisa la leeyahay DPC oo Democratic Party for Change. Ereyga dimuqraadiyad waa teegan yaha in si oo xorriyad ka jirta qofka bini'aadamka ah, muwaadinka ah, iswal doorada. Walaa ka horjeednay 4.5 ka horjeedna, magacaabis ka horjeedna. Marka taas waay unun suubsani xisbo oo yani one person one vote ku qayb qaado, laakiin nasiib darro way aragnay in waqti badan lagu dhumi 23,000 2023-dii, 24-tii, 25-tii jarn ilaa hadda doorashada la sheegay Afrika lagu sheegay ama doorasho oo ummadda qanacaas may suubino lamana shacabka ilaa hadda doorashada manbisil manan diyaarsan, sababtoo qaabka loo wajahay ciidan qaldan doorasho lasqasabo may laraay doorasho one person one person one vote baa. Tan kale sida la socotoba yani deegaanada oo ku baxsan Muqdisho yani maamayseeda koroba dadka go'doonsi way ka jaraan, amniga ka jaraan, siyaasadda meelan siyaasad hirimo. Marka in oo yani dad kooban in iyo helicopter wal qaadaan oo asku masoora anagada maayne meelas miyaal. Marka process oo meel shacabka ku qayb qaadan karo doorasho meelo mataal. Saas darteed waqti hir marka la fiiriyo, inkastoo eedan jeelayni in aragna doorasho qof coday, weli khaasatan dadka una ka abtirsadaana doorasho qof coday eedan faylayo.
Laakiin kuna ka abtirsadaana wasiir weylaleeya shirkan maan kama qono matalaad Soomaalina mayn dhan waa shirkan dad badan kuma qono. Kelmadaas maadaama adina shileeda hayta geeka dadka oo shirka ka qayb galay dadka degni mirflaada gaaran matalaasi se in aragaas.
Horta dadka oo inta la kooyeen waa isla jaraan dad badan oo meel qaybto oo meel bulshada ka jaraan, xildhibaano ka jaraan, siyaasiyiin ka jaraan. Marka lankasta way martiqaaday had way keentasi on kooyan.